Waa magaalada Qaahira maanta oo Talaado ah, maasha Allah. Waxaad dareemaysaa si jidadka busy u yihiin. Waxaa idiin rajeynaa inaad insha Allah nala fiirsataan videogan cusub. Waxaa jirto yacni qof walbo inuu tiisa ku mashquulsan yahay, howlihiisa soo dhammaysanaya, shaqooyinka ay ka imaadeen, dadka soo rabaxeen, ardayda iskoolaadka ka soo noqotay. Magaalada waa iska dabiici xaaladeeda, wax problem oo jira iyo cabsi ee gooni ma lahan. Dadka xoogaa isweydiinaya su'aalaha, maxaa magaalada Qaahira ka jiro, maxa cabsi maa jirto, wax maa jirto? Maya, insha Allahu tacaala wax walba waxaa waaye duruuf, qof walba duruuftiisa uu ka dhammaan la'san yahay, qof walba noloshiisu la dagaalamaya. Marka waxay idiin sheegaan meel walba aad joogtaan inaad insha Allahu tacaala la socotaan xaaladda Qaahira inay tahay xaalad iska caadi ah oo dabiici, iskoolaadkii, jaamacadihii, shaqooyinkii, wixii oo dhan insha Allah inay shaqaynayaan. Marka meel walba adduunka aad ka joogtaan Soomaali, waxaan idiin sheegaa insha Allah wax walba oo insha Allah magaaladeena Qaahira kusoo kordho insha Allah. Waxaan rajeynaynaa wax walba waa iska dabiici, nolosha waa iska dabiici, iskoolaadkii iyo waxbarashadii iyo shaqooyinkii iyo nin walba qutilyoonkiisa oo bursanayay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala qofkii raba inuu waddanka Masar imaado, kusoo dhawow, waa lagu ijaaraa guryo, waa lagu sameynaa soo dhoweyn, waa helaysaa waxbarasho, waa helaysaa macallimiin fiican. Caruurtaada in insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaysto waxbarashada diinta Islaamka waa wax waajib ah. Waxaa waaye adduunkan ayada dhan waxaa waa waqti iska go'an. Mas-uuliyadda oolaadda naga saaran waa waajib in waddan Islaam la keeno. Waxaan idiin sheegaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan inta caafimaad qabtaan oo aad shaqaysanaysaan, in ubadkiina aad ku barbaarisaan diinta Islaamka oo aad keentaan waddan muslim ah si ay uga bartaan diinta uguna dhaqmaan, inay kugu soo duceeyaan mar walba, ama aad jirataan ama aad dhimataan, waalidaad tihiin. Waxa waa adduun lama joogaayo. Marka oolaadda intaan insha Allah aysan caqligooda la bedelin, in waddan muslim aad keensataan oo insha Allahu tacaala aad ilmaha wax barataan oo aad meel waa la helayaa fan ah oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo, macallimiin guryaha ku imaad waa la helayaa. Allahu mustacaan. Guryaha noloshooda iyo ijaarkooda iyo Masar nolosha ijaarkeeda wax walba waa iska macquul. Marka waxaan idiin sheegayaa macluumaad kasta u baahataan waddanka Masar waa idinka siinaynaa. Waxaan filayaa in qofkii ku noolaa Masar ayaa yaqaano nolosha Masar waa iska nolol macquul ah, nolol qofkii imaado ku faraxsan yahay waaye, nolol adag ma ahan, biilasha yacni macquul waaye, waxbarashada aad quality-geeda u sareysaa, diinta Islaamka waxa asaasiga noo ah nolosheena waaye. Yacni qofka aan diin haynin waa qof aanan yacni asagaba aanan jirin. Marka qofka waxaa fiican owlaadda waxyaalaha lagu barbaariyo inay diinta tahay. Marka Soomaali meel walba caalamka ka joogtaan, waxaa idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala owlaadiina inaad keensataan waddan muslim ah, bartaan diinta Islaamka, ku dhaqmaan, idiin soo duceeyaan, idinkana insha Allah aad ku faraxdaan waxaad aad yacni aad ku tacabteen oo mustaqbalka owlaadiina ah. Marka insha Allahu tacaala meel walba aad joogtaan Soomaaliya, caalamka, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada waddan muslim ah oo aad diinta iyo luuqadaba ilmaha idinkaga baranayaan, si ilmihiina ay u noqdaan ilmo insha Allah idiin miro dhalo oo aad ku liibaantaan oo idiin shaqeeya oo idin garab istaagaan markaa xanuunsataan ama markaa dhibtootaan, aad ku faraxdaan guurkooda iyo mustaqbalkooda. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhowaada meel walba aad joogtaan Soomaali, insha Allahu tacaala waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa helaysa meel ilmaha idinkugu ciyaaraan, waxaa helaysa meel wax idinkugu bartaan, waxaa helaysa macallimiin quality leh, waxaa helaysa wax aa insha Allah markaa imaadaan aad ku faraxdaan. Insha Allahu tacaala waa idiin soo ducaynaynaa inuu Ilaahay idiin soo fududeeyo. Yacni meel walba aad joogtaan, qofkii usoo haajira oo diin soo doontay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu garab istaagaa, wuuna u fududeynaa nolosha meel walba uu joogo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Qaahira, waddanka Masar, si aad insha Allah uga qayb qaadataan dib u dhiska carruurtiina iyo diinta iyo akhlaaqda, si ay hadhowto insha Allahu tacaala aad ugu guulaysataan tarbiyadooda iyo insha Allahu tacaala inaad noqotaan waalid waajibkiisa gutay oo ilmihiisa ku faraxsan Qur-aanka inay u dhammeeyaan.
Oo ku faraxsan inay ilmahooda ay wax walba ay la jecel yihiin ay arkaan oo cunugii ay arkaan, maasha Allahu tacaala, maca cilmiga diiniga ahaa iyo kii maadiga inuu barto kuna najaxo. Marka Soomaali meel walba caalamka ka joogtaan, ha sahlinina waddan gaalo. Nolosha inkastoo easy ay tahay, haddanana farxad dhammaystiran ma ka helaysiin oo ilmihii waa aragta waxyaalaha dhaqan xumada iyo waxyaalaha la baraayo. Marka insha Allah kusoo dhawaada magaalada Qaahira. Insha Allah meel walba ay joogtaan Soomaaliya guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.